Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda, casharadii Excelka inoo socday, lesson 9 baan usii gudbaynaa, iyadoo cashiro kala duwan hore ayaan usoo qaadanay. Marka dhammaan Somali Star Online Training waxaan kusoo dhawaaneynaa Blogspot-ka oo aan ka heli karnaa casharada Excelka. Halkaasaan ka heli karnaa. Halka waxaa noogu diyaara cashiro fara badan oo Excel ah. Haddii aan YouTube ka weyno iyo meel kale haddaan ka weyno casharada muhiimka ah, Blogspotka somalistaronline.blogspot.com, wixii videoya halkaasaan ka daawan doonaa oo aan ka degsan karno oo aan ka download garaysan karno, ka degsan karno wixii casharo aan u baahano, Excel ha ahaato ama casharo kala duwan oo computerka ha ahaado ama casharada luqaada Englishka ha ahaato. Cashir walba oo aan u baahano waxaan ka degsan karnaa halkaas. Waxaan ka degsanaynaa Blogspotka, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. WordPresskana waxaan la soo xiriiri doonaa. Waxaan kusoo gudgalaynaa macalinka magaciisa maxamed org.wordpress.com, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Marka pagekeena Professional English Language and Computer Teaching hore waxaan usoo qaadanay Word. Lesson 9 baan sii maraynaa, Excelka oo accountingka ah, Accesska baan baran doonaa iyo PowerPoint, iyadoo cashiro kala duwan oo fara badan ay usoo wajahan yihiin. Halka ayaan kasii socon doonaa. Marka dhammaan Somali Star Online Training, Professional English and Computer Teaching wixii ah, waxaan la soo xiriirinaa direct number, WhatsAppna waa usoo diri karnaa. Waana Injineer Maxamed Axmed Jure, casharadiisii iyo taxanaha ahaa. Marka okay, waan soo gudgelayaa Excelkeeni. Uu noosii waa noo soo diyaa, waa sii diyaarsan yahay. Marka counting aan arki doonaa maanta iyo sidaan u samayn karno find and replace, inaan raadin karno columnyada waxay noogu kala jiraan. Column walba sidiisaan u raadin doonaa, waana wada arki doonaa iibka wixii dhacay, badeecada, daynta macmiilka iyo totalka lagu leeyahay. Okay, that's it. Intaas waa intaas. Marka iyadoo formattingka cashirada saan ugu sameynayna horey aan usoo baranay, waana ardaydii kala duwaneed ee la socotay cashiradan ayaa halkan kasii qaadan doono. Formattingka muhiimka ana hadda ayaan sii qaadan doonaa, iyadoo halkan aan format gareyn doono oo aan sii qurxin doono. Sida qoraalkan uu u qoran yahay waa sii hagaajin doonaa, waana ila socon doontaa dhammaan ardayda Somali Star Online Training, iyadoo cashiradan oo habsami socodkooda ay muhiim jiddan u tahay ardayda Soomaaliyeed. Sidaan formatting ugu sameyn karna Excelka waa muhiim jiddan. Haddii kale cashiradeenii qaabkaa naga xumaanaya haddaan format fiican ku sameyn weyno. Marka formattingki waa sameynay. Halkan waxaan raadin doonaa countigii. Countigana wax kale ma aha, waxaan tegayaa AutoSum functionska meesha ku wada jiraan baan dooranayaa. Count numbers, inta numberaan dooranayaa kan ka kooban yahay. Halka waa laii sameynayaa. Marka enter keliya igu filan. Marka inaan barano maca equalkiisa wuu wataa. One count baan tiriyey, two count, three, four, five, inta counti ka koobanta hal mar aan tirin karaa. Okay, waana wada fahmi doonaa cashiradan saa u qaadan doono. Marka functionska halkaana na wada siin doonto. Halkaan markaan furo functions, averageka, maximum, minimum iyo more functions baan arki doonaa, iyo count numberska, inta tiro aan xisaab gadnay. Marka countiga haddii aan doorto, ila soco. Marka equal iyo waxba dooran maysid, toos baan u imaanaynaa, AutoSum baan u imaanaynaa. Markaan imaano AutoSumka waa iska tiraynaa kan, ma sameynayno. Annagaa si fiican usoo furan doono, waa arki doonaa saa usoo samaysano. Halkaan markaan imaano, aan counting imaano, countingka markaan soo dooranayno, waxaan soo intaan waxaan ku samaysanaynaa equal. Marka hore waa ka baxaynaa qaacidadii. Halkaan aan ku samaysanaynaa equal. Equal markaan samaysano, waxaan qoraynaa counting baan dooranaynaa. Marka counting intaan ka dooranayna waa inaan sii haysanaa counting numbers. Counting numberska marka waxaan ku dooran karnaa inta county in naloo sheego. Waxaan ku dooran karnaa laba siyaabood: inaan rangega horta highlight garaysano oo countiga ka tirinayno tirooyinka dhacdooyinka maaliyadeed ee dhacay inaan tirino, iyo inaan tirino inaan averagekeeda xisaabino. Intaba waa heli karnaa. Marka ugu soo horeysa aad dooranno, marka waxaan samayn karnaa inaan dooranno haddana averageka inta ay ka tahay. Intee bay average tahay xisaabtan? Averagekeedii, celceliskeedii, 1240, 12,450. Averagekeeda muxuu noqon doonaa? Marka averagekeeda, celceliskeedii, marka xisaabta saasaa isugu wada xisaabinaa. Inta waxaan dooranaynaa keliya marka ugu soo horeysa waxaan saxaynaa equal sum baan qoraynaa. Equal qor, sum qor. Marka bracketkii fur. Marka waxaan dooran doonaa marka functionkii aan rabnay, countiga. Marka countiga halkaan manoo soo qabsanaya, sababtoo formuladii asaa wato. Sum markaan sameyno, sum inta number aan dooranaynaa, inta table aan ka dooranaynaa. Markaa kadib waxaan soo xiraynaa bracketkeenii, enter baan dhahaynaa.
Okay, marka laisugu keensoo daray intaasay noqotay. Averagekeedaan rabnaa inaan ogaano. Marka equal, ila soco, step by step, sum qor, equal average baan qoraynaa. Marka averageka anagoon qorin baan halkan kasoo heli karnaa. Averageka anagoon qorin baan halkan kasoo heli karnaa, amaba functionska halkan waan ka imaan karnaa. Ila soco, halkan qofkii doonayo uu dooranaya oo keliya. Okay buu soo dhahaya. Marka averageka tee laga sameeyaa baa lagu leeyahay. Inta laga sameynayo waa u sheegaynaa. Marka saana waa u fahmi karnaa functionska inaan inta kasoo dooranno oon function aan sameynayno. Functionka halkaan ku sameynaynaa, marka hore sameysanaynaa, halkaasaan ku sameynaynaa. Functionkii aan dooranay, average baan dooranay, okay baan idhi. Intaasaan ka sameynayaa buu leeyahay. Okay baan sii dhahayaa. Okay, celceliskeedi intaasay noqotay. Marka wixii haddii aan doono countigana sidaas oo kale halkaanaan ka dooranayaa. La soco, count waa dhacdooyinka dhacay, inta dhacday dhacday wey. Intaanaan ka sameynayaa buu ku leeyahay, intaanaan ka sameynayaa. Okay baan ku leeyahay. Sideed dhacda wey. Halkaa ka tira. Marka sideed dhacda hadduu halkan noogu qoro, waa tirinaynaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa runtiis. Okay, marka find and replace baan sameynaynaa, inaan barano find and replace iyo sidaan backgroundka usoo qurxin karno Excel. Halkaanaan soo dhiganaynaa. Marka find and replace halkaan markaan soo dhigano, what you find, xaggee ka raadinaysaa baa lagu leeyahay. Halkaan highlight baan saaranaya. Marka meesha wax ka raadinayo waa inaan highlight saartaa. Magacyadaasaan raadinayaa. Marka names haddaan raadinaya, saan u raadinaya, ila soco. Saabuun see u qoran tahay? Marka waa inaa u qortaa. Haddii farta capital ay tahay, waa inaa capitalkii raacdaa. Ha, marka meeshaa ka raadinayso waa inaa sheegtaa. Find next waa dhigi kartaa, laakiin waa inaa goobta cayintaa, soo ma? Goobta laga raadinayo waata waa lasoo helay. Maxaa lagu bedelayaa marka tan? Haddii bedelid la sameynayo, replace, saabuunta hadday naga dhamaato, waxaan ku bedelaynaa taraq baan dhahayaa. Replace baan dhahayaa, taraq baa lagu bedelayaa taas. Marka okay, marka markaan raadinta aan sameynaya, saasaan u sameynayaa. Taraq baa lagu bedelay, taraqaana waa sii bedelayaa. Find baan dooranayaa. Find waxaan kale kasoo dooran karaa anoo fura halkan oo halkan kasoo raadiya find, laakiin halkaan ay ii saaran tahay. Find baan dooranayaa keliya. Halkaan aa imaanayaa. Marka find, saabuuntii waan soo helnay, taraq bay hadda maraysaa. Taraq baan qoranaynaa. Marka saan u qoranno iyo saan u raadino, ila soco. Find and replace waa muhiim inaad taqaanaan taraq, iyadoo cashiradan oo cashiro adag ay nagu soo socdaan. Next baan dhahayaa. Marka waa lasoo helay san. Marka saa loo soo helo, waxaan leeyahay replace. Maxaa lagu bedelayaa? Marka magaca lagu bedeli lahaa halkaa gelinaysaa. Halkaa waxaa lagu bedelayaa taraq, maadaama aan gadaynay, maadaama saabuuntii aan taraq u bedelnay, taraqina waxaan kusii bedelaynaa Omo. Omo waa inoo taallaa. Waxaan ku bedelaynaa markaa taraqii, waxaan ku bedelaynaa sharaab. Replace baan dhahayaa. Marka waana loo bedelayaa sharaab, halkaana looga dhigay. Okay, tanna waa fahanay. Find and replace. Backgroundka saan usoo saliixi lahayn waa muhiim jiddan. Marka insert, page layout, background baan dooranayaa. Marka backgroundka waxaan kasoo gelinayaa, backgroundka hoose waxaan soo gelinayaa loogadii companyga. Ila soco. Marka loogada backgroundkana waa lasoo gelin karaa, korna waa lasoo gelin karaa. Saasuu ku noqonaya Excelkaaga. Marka background dib u dooro. Marka backgroundkii dooro. Waxaan soo gelinaynaa marka backgroundkii, maadaama taas aan rabin, computer baan soo gelinaynaa. Marka backgroundka hadba anagaa maamulayna waxaan soo gelinayna. Waa dooranayaa keliya. Mar walba backgroundka wax soo gelinayo, wixii aan doonaan anaga soo geshan karnaa backgroundkeena. Waa ka marka xisaabteeni baan la arkaynin. Sidaa darteed backgroundka wuxuu waafaqayaa, waa inuu backgroundkaagu noqdaa background waafaqsan halkan. Marka backgroundka saa u bedeli lahayn hadba annaga nagu xiran tahay, iyadoo cashir kale noo soo socdo saa u printer garayn lahayn. Marka backgroundka bedelidiisii saa ayay noqonaysaa. Okay, very good. Intaa waa fahanay. Marka okay, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay Somali Star Online Training, cashirada kala duwan. Marka maanta waxaan baranay counting, oo ahayd tirada inuuna siiyo counting. Waxaan kaloo maanta baranay inaan samayn karno outsum of average aan samayn karno, find and replace aan samayn karno. Sortigana wuu noogu xiran yahay. Sortiga waa muhim jiddan. Sortiga waa A to Z, Z to A. A to Z waxa weeye inuu noo kala horreysiiyo. Hadda Z to A baa noo saaran, laakiin maxaan sameynaynaa?
Filtering baan dooranaynaa, A to Z baan imaanaynaa, Z to A baan imaanaynaa. Haddaan kor noo soo marinaya. Okay, hadba sidaan rabna ayaan yeelaynaa. Excel accounting cashiradii kala duwanaa baan sameynaynaa. Halkaan waxaan increasing ma tiradeeni waxaan ku kordhinaynaa inaan xisaab gelina halkaan. Halkaan ila soco. Marka halkaan oo dooranayaa, highlight baan saarayaa. Xisaabtii waa inay u dhexaysaa increasing oo dhibcaha .00 .00 aan u baahnahay, ama hal zero ama laba zero. .10 haddaan u baahnay halkaan dooranaya, .20 haddaan. Currency-gay la xiriirtaa tanna. Horey cashirkaan uma soo arkin, laakiin currency-gay la xiriirtaa. Highlight baa saaraysa tanoo kale. Hadda highlight baa saaraysa, xisaab walba oo aa haysatid .0 lagu darayaa, .20 haddii aa rabtid ama .10 haddii aa rabto. Taasna waa baranay. Markaa iyadoo cashiro kala duwan horey ay noogu socdeen, dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashiradii hiding baan samayn karnaa iyo unhiding. Hiding iyo unhiding waxaan ku kala garan karnaa columnkan hiding baan saaraynaa, waa qarinaynaa. Hadhowdiina waxaan sameynaynaa unhiding inaan ku sameyno. Cashiradan oo fara badan baan hore usoo qaadanay. Waa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan hore loo sameeyey. Marka ardayda waa inay cashiradoodii hore kasoo dhalaalaan si cashiradan loogu guuleysto. Marka column dhan baan hiding ku samayn karnaa. Columnkan hiding baan ku sameynaynaa, haddana unhiding baan dhahaynaa. Ila soco. Marka waa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Formattingka waa muhim jiddan. Hiding row baan dhahaynaa, rowga naga qari, waana laga qariye oo hadda Excelkeena xisaabta halkaan noogu jirto, nooguma jirto. Waan ku noqonayaa, formatting baan dooranayaa, unhiding baan kasoo dhigayaa si uu igu soo furo, uu halkaa igu soo wada dhigo. Marka unhiding row iyo unhiding column, hiding, unhiding baa looga jawaabayaa mar walba. Aka soo doora marka hiding imow, hiding column, hiding sheet, hiding all, hiding column, unhiding column. Okay, mid walbaba midkaa markaad dooratid ayaa samayn doontaa. Formattingkii dooro, hiding kasoo tag, unhiding dooro. Aka waa lagu soo celinayaa. Marka iyadoo barashada casharadii Excel aan sii marayno, formulooyin kala duwan aan soo baranay, cashiro kala duwan hore aan usoo aragnay baan halkaas sii maraynaa. Marka dhammaan Somali Star Online Training cashiradii kala duwanaa, cashirka 10aadna waxaan ku qaadan doonaa saa u printer garayn lahayn. Cashiro kale oo advance ardayda doonaysa qaas baa lagu samayn doonaa oo la waafajinayo kambaniyada caalamiga. Ardayda kale intaas uu cashirada 10ka cashir buu ugu ekaanayaa. Wixii macluumaad oo dheeri Excel laga rabo ilaa iyo 40, 50 cashir buu gaarayaa, sida qaaska marka loo sameynaya accountiga la waafajinayo, kuwaasna waa gaar. Sidaa darteed marka waxaan kusoo noqonaynaa pagekeeni Somali Star Online, anagoo kusoo gudageli doona macalinka magaciisa mahama org.wordpress.com. Iyadoo professional English and computer teaching hore ay noogu socdeen, waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, waana Injineer Maxamed Axmed Jira, casharadiisa taxanaha. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.